Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay markale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filay inaad caafimaad qabtaan meel walba oo aad dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa caafimaad, basbash iyo barwaaqo iyo farxad intaba, insha Allah. Waxaan noo wadaa qiso. Qisadaas waxay quseedaa xawqalada ayay quseysaa. Runtii qiso qiso looga jawaabo waaye. Gabaraa comment iisoo qortay, commentigeeda marka qisadana daawo u ah, insha Allah, hadduu Alla idmo. Ku dhiirigelinta xawqalada waaye. Nolol bedelantay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku bedelay nolol farxad leh ayaa noo wada, insha Allah. Gaar ahaan qisadan waxay quseydaa dadka guurka ka daahay oo macnaha xilli dheer guur la-aan ahaaday ayay quseysaa. Soo dhawaada. Marka gabara comment waxay iigu soo qortay intaasoo sano niman isjeclayn, macnaha xagga WhatsAppka iiga soo qortay message dheer, intaasoo sano niman isjeclayn oo aan xiriir wadaag ahayn, runtii muddo dheer oon wax baranaynin, aan isu sugaynay, ayaa markaa maanta sheekadan soo gabagabowday oo wax walba aan ka wada hadalnay. Waalidkeenna markaan u imaanay, gaar ahaan aniga waalidkayga, ee waxay dhaheen: "Annaga maba guursano dadka banaanka, yacni annaga isguursano, family ahaan ayaan isku guursanaa. Ninkan adeedyada ma dhalin, adeerkaa ma dhalin, habaryartaa ma dhalin, adigoo weliba og sida dhaqanka faamilkeena u yaala, sidee nin uga keensatay banaanka?" Ayaa ninkii layga hor istaagay oo lay diiday, ayay tiri. Soomaalida inay ka jirta makula tahay arrinkaas? Haa, way ka jirtaa dhexdooda. Waxaa jiraan oo Soomaalidana ka mid ah dad isguursada oo family ahaan isku guursada, amaba yacni dadka faamiliga oo gudaha xataa ma aha, yacni family kore xataa isku guursado, aan qabiilada kale iyo jufooyinka shishe aan u bixinaa jiro. Anaa hadda kor waxaan arkay dad cid saas ah oo gabadhooda, wiilkooda, qof walba markuu saa usoo qaangaaro, 15 sano markuu saa usoo gaaro, gabadha ay soo gaarto, waxaa la siinayaa nin oo ninka adeer u yahay ama abti u yahay ama awoow u yahay ayaa la siinayaa. Wiilkana sidoo kale gabar noocaas oo kale ayaa loo guurinayaa. Runtii ciddaas markaan aniga baranayay, gurigaa wada degna waagi kow an lay guursaday, cunug koowaad aan dhalayn, guri wada deganeyn, maasha Allah, cid aada u wanaagsan, ahludiin ayay ahaayeen. Waxaa u joogay markaas oo dhalinyaro u ahaa wiil iyo gabar. Gabadha waddanka ma joogin, laakiin wiilka wuxuu ahaa nin dhalinyaraha oo jaamacad dhigta. Wiilkaas wuxuu yidhi: "Aniga ma raba naag laysiiyo, waxaan rabaa naag aniga aan jacaylkayga ka yacni dooqayga ku helayaan rabaa," ayuu dhihi jiray. Marka wuxuu dhihi jiray: "Ma waxaa rabtaa inaad dhaqankeenii iyo xeerkii noo yaali aad jebiso miyaa rabtaa?" ay dhihi jireen. Marka way jiraan dad noocaasa isguursada dhexdeena, sida Carabaha oo kale, oo aan banaanka u bixin ayaa jira. Gabadha marka commentigeeda markaan dhageystay, yacni arkay, akhriyey, runtii qiso aanba mar hore dhageystay ayaa jirto oo noocaas u dhacday, Ilaahayna markii dambe dawo ugu keenay. Qisada marka aday ku qusaysaa iyo dhammaan kuwa adiga kula midka ah oo maarkino saan ay haysato ama guurka ka daahay. Hadda kahor waxaa jirtay gabar guurkii ka daahday, waxay gaartay ilaa 41 sano ayay gaartay. Cajiib jiddan. Gabadhan hadda ninka loo diidayo waa dhowr iyo 20 jir, sodomeeye ayay kusii shaqeysaa. Soomaali markaa nahay xaggaas, hataa markaa Soomaali nahay ma yaro gabadhaas oo marka gabadh dhowr iyo 20 sano guur la-aan ay gaarto ama 30 sano agteeda, waxaa laleeyahay maxaa jira, waa la dhahaa sax waaye. Hadda xoogaa waa lasoo ilbuxoyaa, laakiin waayihii hore haddiiba gabadhu soo qaangaarto oo 15, 17, 8 ay soo gaarto, waa la guursanayay, maasha Allah. Marka hadda xoogaa waxaa moodaa gabdhaha inayba iyagoo 20 sano, dhowr iyo 20 sano jira ay iska joogaan bilaa buuq, bilaa problem, waa lasoo ilbaxaa. Gabadhan marka waxaa jirtay gabar, gabadhan guur la-aanaa ku dhacday, ilaa 41 sano ayay guur la-aan ku gaartay. Dadkii ayada la ekaa ama familigeeda ahaa ama dadka kale ahaa intay guursadeen, ilmo dhaleen, ay waalid noqdeen. Qaarkood waxay noqdeen ayeeye ayay noqdeen. Ileen adiga maanta haddaa 15 sano ama 20 sano laguu guursado, cunugii koowaad Ilaahay ku siiyo, 40 sano maalintaa jirto, asagana 20 sano u jiraa, wuu guursan karaa, waxna wuu dhali karaa. Gabadhi marka Aaday u burbuleentay, caqabado badanaa qabsaday, su-aalo fara badan oo dadka uga imaanayay ayaa dhibaato u geystay. Dadka kale iska dhaafi, faamiligeeda ayaa culeys inay ku hayso tusaayey. Gaar ahaan hooyadeed waxay tusaysay inay gabadhan reerka culeys ku hayso. Yacni erayo aysan u begin iyo warar aysan u baahnayn oo badan ayay la kulmi jirtay. Dadka waxay dhihi jireen, ma guursan miyaa weli, oo weli ma soo taagan tahay, ayaa la dhihi jiray. 41 sano, subxaan Allah. Maalin waxay tiri, marka meelaha dadka isugu yimaadaan inaan tago waa ka baqi jiray, ma tegi jirin su-aalahaas oona jawaabo u hayn daraadooda. Markaan ugu bato oon ka jawaabo su-aashaas, waxaan dhihi jiray wax walba waa qadar Alleh, qadarkii iyo taamkayga ayaa dhiman. Inta kale waa dhibsan jiray, waa aamusi jiray. Maalin maalmaha kamid ah, aan dhihi karo waa maalinkii Ilaahay nolosheyda faraj u sameynayay, ayaan tallaabo soo qaado. Waxaa imid meel dad ay isugu imaadeen. Meeshaas waxaan ugu imaaday, tiri, gabar da ahaan aniga almost 10 sano ku dhawaad iga yar, reer leh, ilmo haysato ayaan u imiday, tiri. Gabadhaas markaan u imid waxay igu tiri, "Bilaayo, bal waran, see tahay, oo weli ma aada guursan, weli ma joogtay?" Marka ayada waa u jawaaba, waxaan idhi wax kasta waa qadarka Alleh, waa sugayaa nasiibkayga. Gabadhii marka yacni waxayba isiisayba talo, qiso iyada ku dhacday iiga sheekaysay bay tiri, oo macnaha ay Ilaahay irid ugu furay ay iiga sheekaysay bay tiri. Waxay igu tiri, haddaba qisa aniga igu dhacdan kaaga sheekaynayaa, qisadaas wixii Ilaahay iigu xaliyena waa kuu dhiibayaa oo wanaag ama dikri ah, si Ilaahay adigana irid iyo faraj kaagaga dhigo. Waayahay, si wacan ayaan u dhageystay, maadaama qisadu mid aniga isaameynaysa ay tahay, anigana tale ay ii noqonayso. Gabadhan waxay tiri, waa halkan gabadhan uga dan leeyahay, gabadha hadda iisoo qortay comment message. Gabadhan waxay tiri, wiil baan isjeclayn in badan, jaamacad baan wada dhiganaynay, time badan baan isu sugaynay, wada sheekaysan jirnay dhammaanteen. Maalinta waxbarashadanada dhammaynay, jacaylkeena miro dhalkiisi aan rabno, wax walba ay soo gabangaboobo, aan ka wada hadalnay. Sorry, korontada baxday, wayba iska tagtabe noo kaisaani, korontadu mar walba iskaga baxdaa. Marka waxay tiri gabadhii, dhib ma lahan. Markaan wiilkii wax kasta ka heshiinay, faamiligii aan, waxay tiri, u imaanay, ayaa aniga familkaygii waxay dhaheen annaga maya, familka wiilka waxay dhaheen, annaga waa ogtahay inaan isguursano, gabar banaanka laga keenay ama wiil banaanka ka yimaaday maba isguursano, sabab see ku dhacday inaan gabar banaanka keento? Caqabadaa imaatay, waa laysmari waayey, halkaas ayaa xaal ku istaagay, ayay tiri. Anigoo la murugsan arrinkaas oo la muraal dilaacsan, waayo qofaad ka heshay nolosha jacayl badan ku siiyey, waqti dheer soo wada qaadateen, aada islahaydeen jacaylkiini ka midho dhaliya, ee maanta caqabad ay ku hor istaagto waa dareemi kartaa. Anigoo iska yacni murugeysan ayaan waxaan maqlay wanaagga iyo faa-iidada ay leedahay xawqalada ayaan maqlay. Maalinkaas ayaan waxaan bilaabay inaan akhriyo xawqalada, anigoon cidna u sheegin, anigoon xataa ninkii aan xiriirka lahayn u sheegin, ayaan waxaan bilaabay inaan akhriyo laa xawla walaa quwata illaa billah, aan aada u laasimo. Muddo markaan waday ayuu wiilkii igu yiri, arrinkeenna waxaa mooda inuu isbedelayo, aabbahay waxaad mooda inuu soo jilcayo, Ilaahayba irid furi doona. Aniguna waxa aan sameeyo uma aan sheegin, ayay tiri. Waan waday oo waan waday oo waan waday, dabadeedna waxaaba dhacday in wiilkii lagu yiraahdo, gabadha aad rabto inaad guursato waa keensan kartaa, oo sidii aan isku guursano, maasha Allah. Waxaa kaloo dhacdayay tiri faamiligiisii ama dadkii asaga ka dhashay, walaalihiisa, inay aan u noqday gabar ay aada u jecel yihiin, ay aada u qadariyaan, aada ay usoo dhaweeyaan, halka markoodii rab ay ahaayeen dad aan qof banaanka uga yimaado uusan jirin ee ayaga famil gudahooda saa isku guursada. Waxaan ku faa-iidayay tiri marka laa xawla walaa quwata illaa billaah oo aan badiyey, aan ka akhrin jiray 3000 ilaa iyo 4000 aan ka akhri jiray maalin walba, aan laasimi jiray oon joogtayn jiray.
Aniga Ilaahay baa saan iigugu furee, adigana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay irid kuugu furo, Ilaahayna guur iyo sawj wanaagsan kugu siiyee, laasime, ayay tiri gabadha. Marka dee waxaa lasoo siiyey advice wanaagsana lasoo siiyey, arrin aada u wanaagsan aysan hore u maqlin ayaa lasoo siiyey maanta. Waa adigu dawo raba, dawadiina lagu sheegay, kama daahaysid. Gabadhan way akhrisay xowqaladii ayay akhrisay, ay ku dadaashay ilaa iyo intii loo sheegay ayay joogtaysay, si weliba joogto ah. Bil gudaheed ayay waxay ku heshay nin aada u wanaagsan, yacni agena ayada aan ka yarayn, wax haysta, kaali iska arag, maasha Allah. Farxad iyo nolol aada u qurux badan ayaa u bilaabatay, halka ayba reerkeedii saameysay xowqaladu, oo reerkeeda oo dad iska danyara, dad iska duruufa, qaarkood iska bilaa shaqa, bilaa camal iska ahaayeen, ay shaqo heleen, gurigii dhan uu isbedelay, kaale iska arag ay ka dhacday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xowqaladu waa cajiib jiddan. Haddii maanta ay dhacday in lagu diiday ninka intaasoo san nolosha lasoo waday, macnaha jacaylin kasoo dhexeeyey, haddana aad rabtid nolol inaad samaysataan, waxaan ku farayaa inaad akhrisato laa xawla walaa quwata ilaa billah, aa laasimto, weliba isagana aad u sheegto si uu akhriyo, Ilaahayna si irid inkugu furo. Isma guursano iyo annaga saan waaye iyo waxa dhexdeena waa laga helaa, waana wax macruufka ah oo la yaqaano. Marka xowqaladu waa dikri aada u qiimo badan, aadna u awood badan. Qofku Ilaahay ugu talagalana maanta inuu irid ugu furana, maasha Allah, wax ka mancina aysan jirin. Marka walaalahayga qaaliga, hala akhristo oo hala laasimto. Guur oo keliya maahan, owlaadaa haysataa, waa kaa qaloocan yihiin, waa akhrisanaysaa, waa ku dadaaleysaa, Rabbi waa kuu islaaxinayaa. Isla ninka ama sawjka laftarkiisa ayaa kugu adadag ama si kugu ah, waa akhrisanaysaa, Ilaah waa kuu islaaxinayaa. Owlaad la-aan ayaaba taho, ubada Ilaahay ka baryaysaa, iyadana laasimo, biidnillah Ilaahay faraj buu kugu furi doonaa, wax wanaagsanna waa kugu siin doonaa. Murug iyo stress qolo ka haysata haddii jirto ama dad dhib kugu haaya, akhriso, iyadana waad ku faa-iideysaa. Xowqalada, maasha Allah, wax badan oo faa-iida ayaa lagu helay. Bal labadaas gabdhood eeg, miduna ay guur la-aanta kusoo gaartay ilaa iyo 41 sano, isla 41-ga iyadoo jirta ayaa arrinkan heshay, ayay akhriso, isticmaashay, ayay guursatay, Ilaahay nin wanaagsan siiyey, ayay maanta waxaa lagu leeyahay uur iyo xaamilo kuu tahay iyadoo 41 sano joogta, maasha Allah. Owlaad haddii Ilaah ku siinayo, jirkaaga Ilaah kasoo goynayo, ciidda dhexdeeda laguma gelinayo adoonkaas adoon dhalin, saa ku dhashi wadaa ku dhashidba. Marka Ilaahay wadada wanaagsan iyo meesha saxda ah, Ilaahay wadadeena nolosheen idid ha uga dhigo. Aan laasimana, aan ku dadaalna, mar walbana aan ku ceshano. Qof walboo nolosha ku culus tahay, cariiri dareemaya, meeluu qariib ku yaha tegay ee maanta aan fahmaynin amaba nolosha ay ku culus tahay. Gabdho badana waxaa jira ilmahooda intay reerahoodii ka dumeen lagaba qaatay, qaarkood aan garanayo. Marka waxaan idin faraa uun leeyahay, xowqalada miciinka dhigta. Xowqaladu waxay kuu siyaadinaysaa, awooday ku siinaysaa, farxaday ku siinaysaa, deganaanay ku siinaysaa, raaxa nafsiyanay ku siinaysaa, quwad iyo awood baa ku helaysaa inaa waxaa adiga wadatay iyo danaha adiga ah leedahay qaaska kuu ah ku fushid ood danahaaga qabsato ayay kuu fududeynaysaa. Marka maasha Allah, lagu dadaalo, yaa laga caajisina idin leeyahay. Subaxnimo wanaagsan, kana raali noqda mugdigan yarka ah, waa laisku jeedaa, maasha Allah, laakiin dee bahalka keliya ahay, maasha Allah, korontada waa iska baxday. Leyr yaraa meeshan ka daaran oo kan korontada reeba ah. Hooyo markaad tahay, ilmooley tahay, waxaa loo baahantahay inaad mar walba wax uun adiga aada istiraahdo. Korontada xil kastii tegi kartaa, waqti aad kusii dhameysato howlahaaga iyo wixii aa wadato kale waa inaad ku tala gashaa. Isla leerka laftirkiisa wuxuu yahay leer korontada jaaj gareysanaya, markii korontada baxdana soo shidmaya. Had saa arkeysin see wac noogu ahayd, hal mar sameytiri kana isbedelay. Marka waana korontada Kenya waa noocan, adoo iska joogi iska tegaysaa runtii, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, wax kasta ha kaa waxaysnaadaan.
Way iska dhaqaaqaysaa. Alxamdulilah, hadda way soo noqotay. Dabeecadaasay leedahay, ayadoo kuu joogta ay tegaysa, haddana maalmo waxyar kadib way soo noqonaysaa. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Kan video ku xiga insha Allah dhiirigelinaan ka dhigaya hadduu Ilaahay idmo, yuusa ku dhaafin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.